Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa anigoo Doctor Xasan Nuur Diinle, xogayaha xiriirka dadweynaha ee xiriirka caalamiga, Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxaa bishaan loo asteeyey wacyigelin ku saabsan kansarka ku dhaca minka afkiisa. Waxaan halkan baaq ugu diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka, inay ka faa'iidaystaan wacyigelintaas ee ay qabanayso Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Wuxuuna ka dhici doonaa wacyigelinta Hotel Jawhara 22-da bisha, maalinta Khamiista ah, bacdal casr ama galabkii. Meeshaas oo lagu samayn doono waxaa loo yaqaano wacyigelin, sida cudurka loo fahmo, waxa looga hortago, awareness-kiisoo dhan ay qaban doonaan dhakhaatiir ku takhasusay kansarka, gynecologistiyaal, oncologistiyaal iyo pathologistiyaal. Sidoo kaleeto Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed wuxuu samayn doonaa screening, kaasuu ka dhici doono 27-da bishan January 2026, maalinimo Talaado ah, Isbitaal Banaadir, taasoo ay ka qayb qaadan doonaan isbitaalaadka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Isbitaal Horyaal, Isbitaal Royal, Liibaan Hospital, Muqdisho Fertility Hospital. Sidoo kaleeto waxaa baaritaanada naga saacidi doono Sagal Pathology, Camel Diagnostic, Sahan Diagnostic iyo Nova Diagnostic. Meeshaasi waxaa screening ama baaritaano free ah loogu sameyn doonaa ilaa iyo haween gaaraya 100 haween ah. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysatiin wacyigelinta ku saabsan kansarka ku dhaca minka afkiisa. Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay mar walba wacyigelinta iyo la tacaalidda cudurrada mar walba soo kordha, ummadda Soomaaliyeed inuu ka wacyigeliyo. Asalaamu calaykum.